Salaaxuddiin isagoo nin dhallinyaraa buu madax noqda. 5 sannadood adeerkii buu la socday oo ciidanku ka tirsanaa oo gacan yar u ahaa Asadudiin Shirako. Markii adeerkii dhintay isagoo 31 jira ayuu qabsaday Masar. Masar markuu qabsaday, nin deeq badan oo dadku jecel yihiin oo ninkaa mustashirku uu ku tilmaamayo lacagta iyo ciidda muu kala jeclayn uu ku tilmaamayo ayuu noqday. Mujtamacoo dhammi wuu jeclaaday. Wuxuu isku dayey maamulkiisa inuu hagaajisto. Ciidamadii adeerkii ka tegay mamaaligta ahaa si fiican buu u saytareeyey. Ciidamadii kale muslimiinta ee meesha joogayna xusnulmucaashara buu ku qabsaday bay yidhaahdaan. Nuuraddiinna oo markaa ah xaakimkii Masar iyo Shaam oo laysku daro, oo ninkay ku tilmaamayaan Cumar bin Cabdilcasiis oo kale inuu ahaa, Nuuraddiinna wuxuu ku kaalmeeyey bay leeyiin wixii musaacado caskariya uu u baahnaayoo dhan, ilaa iyo uu u soo diray isagoo ciidan wata nimay Salaaxuddiin walaaliyinoo Tooraan Shaah ibnu Ayuub la yidhaahdo. Salaaxuddiin meeshii markuu isku hubiyey, nimankii Faatimiyiinta ahaa waxay arkeen inuu khatar ku jiro dowladnimadoodii. Mu'aamaraad baa markaa ku bilaabmay. Mu'aamaradii koowaad waxaa ku dhigay ninkay yidhaahdaan Mu'tamanu alkhilaafa. Mu'tamanu alkhilaafa tacbiirkeennan caadiga hadda waa ra'iisu diiwaan ilmelek. Diiwaan ilmelek cidda maamusha ayaa waxaa la odhan jiray mu'tamanu alkhilaafa. Ninkaasi nin Nuubiya buu ahaa. Nuubiyiintu waa dadkan madoowe Masar iyo Suudaan dhexdood iyo intaa degaan. Nin Nuubiya oo madow buu ahaa. Wuxuu hoggaamin jiray ciidamada madowga ee meesha degan, ciidamo intooda badani khasiyin dhufaanan. Waxaanu ahaa nin raadcaynayey markii Shaawar la dilay, qisadii aynu ka soo warrannay ee ay Asadudiinbe uu yimi waddanka. Ninkii ra'iisul wasaaraha meesha ka hayay Shaawar markii la dilay kadib ayuu hunguri ka hayay inuu wasiir meesha ka noqdo, laakiin markuu qabsaday Salaaxuddiin wasiirnimadii waa u suurtogeli weyday. Markaa mu'aamarad buu bilaabay, gaaladu xidhiidh la sameeyey. Waxyaabuu caanka ku ahaa Salaaxuddiin waxaa ka mida bay yidhaahdaan Alqaadi Alfaadil, sheekhii la odhan jiray oo dhan mustashaar u ahaa, dhanna kaatib u ahaa, dhanna ciidankiisa basaasnimada maamuli jiray. Wuxuu lahaa baa la yidhahdaa Salaaxuddiin ciidamada sirdoonka oo aad u xooggan waddanka gudihiisa iyo dowladaha aysayaana kiristanka dhexdoodaba ciidamo sirdoon oo aad ugu xooggan buu lahaa. Mu'tamankan, mu'tamanulkhilaafa, ninkan Nuubigee ah, waraaq buu qoray uu qorayo boqorradii reer galbeedka oo uu leeyahay weerar ku soo qaada, markaa weerartaan ayaanana inqilaab ridayaa, markaan inqilaabana xagga dambana ciidankaga keenaya, waa isu imanaynaa, Salaaxuddiin iyo kooxdiisa oo ka takhallusaynaa. Waraaqdii waxaa loo dhiibay nin oo kabta ku tolay, laakiin sirdoonkii uu lahaa way soo qabteen. Sirdoonkii waa soo qabteen, waraaqdii waa la akhriyey. Dabeetana ciidamadii madoobaayoo dhan ee ninkani maamulayey qasrulkhilaafa bay degayeen, waa xarasu dawla aw xarasu thawra kuwana yidhaahdaan oo kale, waa ciidamada gaarka ah ee maamulka dowladda ilaaliya.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kuwii buu dhammaantood wuxuu ka soo saaray meeshii ay degganaayeen, waxaanu u dhiibay nin la odhan jiray sheekha Bahaa'uddiin Qaraqoosh. Bahaa'uddiin Qaraqooshka waa ninkan dacaayadda badan laga faafiyey, xukun Qaraqooshka Soomaalidu ay sheegto. Waxaasoo dhammi waa dacaayad. Nin Sheekh oo caalim oo maamul yaqaana buu ahaa. Ninkaas baa loo dhiibay ra'iis alxaras alwatani inuu qabto. Gilgilankaasi ku dhacay dowladnimadii iyo khalalkaa siyaasiga ee dhacay bay duulimaad soo qaadeen nimankii Faranjina.
Nimankan madoobina markaa waxay damceen inay dagaalamaan. Waa ciidamo badan, maha ciidamo yar, waa 50,000 ciidamo ah. Ciidamadan isku dayay inay inqilaabka ridaan ninkan uu xukumaya. Labada qasri dhexdoo, qasriga Faatimiyiinta iyo dhankiisa aanay joogaan. Dabeetana dagaal baa dhex maray ciidamadii Salaaxuddiin Al-Ayuubi iyo nimanka kan. Waa uu ka xoog badiyey, waa la raray. Dagaalku markii uu socday baa la yidhaahdaa, iyadoo laguba adag yahay ciidamada Salaaxuddiin uu leeyahay, ayaa ninkay walaalayeen Towraan Shaah boqortooyadii khilaafadii Faatimiyiinta buu albaabkeedii gubay. Dabeetana way galeen. Xaggaasaa cod laga soo diray markaa la leeyahay dadka madow ha laga saara meesha. Markaa boqorkii bay u qaateen inuu leeyahay dadkan ha laga saaro. Markaa waa niyad jabeen. Kadib waa laga guulaystay, Mansuura baa loo raray, waa laga sii raray, Jiisaa la dejiyey markii dambe, iyadoo kuwoodii madaxda ahaana la laayay. Caadidku miyuu sirtaa wax ka oga, yacni Alkhaliifa Alfaatimi, mise kama ogeyn? Taarikhyanadu labadaba waa qoraan. Alqaadi Alfaadil ee ninka aynu tilmaamayna ee diiwaanka madaxtooyadana joogay, qoraana sekreteerna u ahaa, ciidamada sirta hoggaaminayey, wuxuu lahaa rusul badan iyo xamaam ay tababareen, xamaamu zaajil. Xamaamkan la yidhaahdo waa xamaam waraaqaha loo dhibo. Dee waagii hore ma jirin, maxaa la yidhaahdaa, dee telefoonnadan iyo waxaan wararka la isku gaadhsiiyaa. Marka bariidka la diro dhowr siyoodunbaa la isku gaadhsiin jiray: in dab la shido, oog markay qoladaas intii meelood ee la degan yahiba qolaa la dejiyaa, oog bay shidaan. Kuwaasi markay arkaan bay oog shidayaan, kuwa ku sii xigaa markay arkaan bay oog shidayaan. Saasuu khabarku ku tagaa digniina. Ama in qiiq la shido, ama dee farda iyo wixii la haystay in la isticmaalo. Markii dambe muslimiintu waxay tababareen bahalladan xamaamka la yidhaahdo. Xamaamku ilaa hadda cilmigan cusubi ma garanin sida uu gurigiisa u garto. Xamaamka bay yidhahdaan haddaad gurigiisa ka qaaddo, meeshaad doonto gee, wuu ku soo noqonaya, wuu imanaya. Marka waxaa la isticmaali jiray meelo gaar ah ayaa xamaamada lagu tababari jiray. Dhismayaal baa la dhisi jiray, godad baa loo samayn jiray xamaamku dego, waa lagu tababaraa. Ciidamadu markay meelaha marayaan xamaamkaasay qaataanoo sanduuq lagu ridaa, ama xamaamkii boqortooyada joogay baa la qaadayaa, sanduuq lagu ridanayaa. Goobta dagaaleed ama meesha la joogo waraaq baa la qorayaa, xamaamadan baa cagta loogu xidhayaa, way duulaysaa, meeshii bay ku noqonaysaa. Gurigii boqortooyada markay timaado dee iyadoo waraaqdii sida imanaysaa. Marka waxay lahaayeen nidaam sirdoon oo ku salaysan xamaamkaasi, oo ciidamada dagaalka gelaya xamaamkaasa sanduuq lagu qaadaa. Dabeetana kolba dhacdada dagaalku suu socdo, haddii boqortooyada war la siinayo, waraaqdaa la qorayaa, adinkaa loogu xidhaya, xamaamaddu waa duulaysaa, waxay tegaysaa gurigeedii. Dabeetana waxaa la helayaa wixii war loo baahnaa, ciidamadu inay guulaysteen, inay jabeen, dhibta jirta, wixii loo baahan yahay. Ninkan mufakirkee markaa Alqaadi Alfaadil oo maamulada qaybtaasoo dhan haystay wuxuu noqday caqligii ka dambeeyey in dowladda tani ay suganto. Kacdoon labaad baa ku kacay oo ah ciidamadii Armanka. Iyaguna Armanku waxay ahaayeen ciidamada gantaalaha. Gantaalku dee berigaa wuxuu ahaa maxay? Qawskan la rido. Marka ciidamada u tababaran baabkaasi waxay ahaayeen Arman. Maadaama ay dagaalkii hore ka qayb galeen, iyana waxay isku dayeen inay dhibaato geystaan. Iyagana wuu la dagaalamay, iyana meeshii baa laga saaray. Salaaxuddiin marka kan wuxuu mashquul ku yahay khilaafa Alfaatimiya sidii aanay u soo noqon lahayn, dowladda tanna meesha tan loo dejin lahaa. Sidaa awgeed wuxuu qaaday khutuwaad tiro badan. Khutuwaadkaasi waxaa ka mid ah raggiisii u dhowaayee culammada u badnaa inuu meelaha muhimka ah oo dhan u dhiibto. Wuxuu kaloo isku dayey, markay dagaallada ku soo qaadeen, wuxuu war u diray Nuuraddiin Zanki. Dimyaad bay soo weerareen gaaladu. Waa intii uu haystay dagaalkii koowaad, marka laga reebo saddexdii dagaalee hore uu ka qayb galay ee masiixiyiintu soo qaadaan. Waayo markay maqleen dowladdii in dhowr inqilaab ku dhaceen ayay is idhaahdeen ka gaadhsiiya.
Camuurigii Bayt ilmuqdis haystay baa ciidamo soo diray. Dabeetana waxaa lagu sameeyey xisaar, go'doomin magaalada Dimyaad la yidhaahdo. Salaaxaddiin ayaa ciidamada ku baxay. Waraaq buu u diray Nuuraddiin, sultaankii haystay Shaam iyo Masar oo laysku daro, Nuuraddiin Izanki. Waraaqdaa wuxuu ugu qoray: "In ta'akhartu can Dimyaatin malakaha lifranj, wain sirtu ilayha khalafani almasriyuuna fii ahli bishar wakharajuu min taacati wa saaruu fii ithri waalfaranju amaami falaa yabqa lana baaqiya, buu leeyahay. Waraaqa buu u diray. Ciidamadaa haddaan ku baxa, buu leeyahay, anugu haddaanan ku bixin Dimyaad waa la qabsanayaa, haddaan ku baxana kuwan inqilaabada wadaa way kacayaan, markaa Masarna waa layga qabsanayaa, anigana markaa ciidamo kalea layga daba keenayaayoo gaaladii iyo shiicada tan ishuwan baan dhexdaan gelaya. Ee waxaad samaysaa, buu leeyahay, dhaqso ciidamo igu soo diro isoo gaadh. Nuuraddiin Zanki nin aad u caqli badan buu ahaa. Laba shay buu mar wada sameeyey: inuu ciidamo u diro iyo inuu isna gobolladii Faranjiga weeraro, boqorkani u baqda isna in Baytilmaqdis laga qabsado. Markaa dhanka shishana dagaal buu ku furay furanta cusub, xaggana ciidamo uu soo diray. Taasi waxay keensatay in Dimyaad ay dagaalkii sii wadi kari waayeen nimankii gaaleed, xaamiyadii joogtay ee magaalada ilaalinaysayna ay si fiican u dagaalanto oo ay difaacdo. Ilaahayna uu roob keenay tiro badan oo ustuulkoodii baxriga ahay oo dhan in badanoo ka midii ay qarqoontay. 50 maalmood kadib markii ay ku jireenna dib bay uga carareen. Xamlada tani markaa iyana way kumay guulaysan nimankii gaaleed. Laakiin nataa'ijda xamladan ka soo dhalatay waxay noqotay dowlal Bisantiya iyo dagaalada kuwii waday markan inay fashilaan, dadka muslimiinta in yididiilo badani soo gasho, Salaaxaddiin inuu Masar si fiican uu u qabto. Waxaa markaa bilaabmay inuu haddana dib u noqdo khilaafadii Faatimiyiinta sidii u tirtiri lahaa, u baabi'in lahaa. Nuuraddiinna aad buu ugu adkeeyey masaladaa ah in Faatimiyiinta uu ka takhalluso, laakiin Salaaxaddiin wuxuu jeclaa si koobanoo tartiib tartiiba inuu uga baxo. Kow, ciidamadii u gaarka ahaa waa kan labada dagaal la galay ee jebiyey. Wuxuu u soo jeestay qudaaddii shiicadoo dhanna inuu reebo oo uu ku beddelo qudaad kale oo muslimiina, shaaficiyiin u badan. Wuxuu kaloo bilaabay aadaankii xaya calaa khayri alcamal iyo Moxamed wa Cali khayrulbasharkii inuu aadaanka ka saaro. Wuxuu kaloo bilaabay khudbaddii jimcaha in lagu soo daro alkhulafaaء araashidiin alarbaca, ilaa uu naxariiso, yacni Abibakar wa Cumar wa Cuthmaan, in lagu soo daro khudbadda. Laakiin si aanay kuwani u kicinna, wuxuu xagga dambe ka raaciyey, bay yidhaahdaan, erey shiicaduna ay si u fahmi karto, dadka kalena uu si kale u fahmi karo. Allaahuma aslix alcaadid lidiinihi, buu yidhi, walaa tucdad shajaruh. Soo xadiidkii kumay jirin ahaa inaan la goyn karin dhirta xaramka? Caadidkani waa qaatic lidiinih marka xagga ahlu sunnaha laga eego, iyana caadidkoodii kale u fahmayaan. Muddo markii uu joogay ayuu haddana wuxuu bilaabay inuu kanba ka saaro meesha. Muddo markii la joogayba haddana wuxuu bilaabay alkhilaafa Al-Cabbaasiya boqorkeedii inuu noqdo khudbaddana ka lagu dhawaaqaya. Wakhti kadib intaa markuu noqotay ee shacabkii uu kala dejiyey ayuu soo jeestay khilaafadii meesha ka jirtay. Mukhasasaadkii maaligii ay lahayd oo dhan buu ka gooyey, fardihii iyo addoomihii wixii haysato dhan buu kala wareegay. Wuxuu joojiyey rusuumta wixii la odhan jiray. Rusuumta waa xaflaadkan tirada badan lee boqortooyadu dhigto, xaflaadkoodii oo dhan buu gooyey. Wuxuu diiday inuu ka soo baxo boqortooyadiisa xaflad xaflad rasmiya uu isagu u yeedho mooyaane inaannu meeshaasi ka soo bixi karin. Akhiiran 567-kii ayuu wax walba Oo nimankan ku saabsanaa ka tegey. Wuxuu la wareegay markaa dowladdii islaamiga ahayd ee meesha ka jirtay, Qaahiradii Masar iyo Iskandariyo, iyadoo awalba sunniyiin ahayd. Iskandariya alcaalim asalafi Abi Taahir Shaafici ayaa deganaa. Magaaladaasina way ku kacday oo Faatiminimada may aqbalin. Markii dambena ninkii loo soo diray madaxda ka ahaana nin ahlu sunno u ahaa. Iyagu markiiba markaa waxay toos isaga raaceen Salaaxuddiin iyo arrimihiisii. Waxaa soo baxay markaasi dowladdii oo xoogaysatay, khilaafadii Faatimiyiinta ahayd oo laga takhallusay kadib markii ay 260eeyo sannadood ay meesha tan haysteen. 14 boqor baana soo maro Shiica ah. Faatimiinta Ismaaciiliyiinta ah 14 boqor oo ay leeyihiin baa kala dhaxlay. Caadidkaasaa ugu dambeeyey oo uu gooyey. Haddana dowlal camiiqa bay weli ku jiraan, may joojinin weli inqilaabadii in dib loo sameeyo. Boqortooyinkii gaaladay dib ula xidhiidh ula sameeyeen. Qoysaskii ra'iisul wasaareyaasha ahaan jiray sida Banu Rusayk iyo Banu Shaawir iyo qabaa'ilkaas, qoysaskaasi iyo Faatimiyiintii wixii ka soo hadhay iyo wadaad Yemaniyo habaarqaba ahaan jiray. Waxaa jiray nin gabyaaya oo Yemaniyo Acmaarat Alyamani la yidhaahdo oo isagu sunniya, laakiin walaa'an buu baatini ahaa bay yidhahan, walaa'an buu Faatimiyiinta raacsiisnaa. Isagu waa nin sunniya oo caqiidadooda ma rumaysanayn bay yidhaahdaan. Nin faqiiho adiibana wuu ahaa, laakiin nimankan baa berigii hore intay soo dhoweeyeen xooluhu waa waxbaase xoolo badan siiyey, dabeetana walaa badan buu iyaga u hayay. Marka ninkan gurigiisaa shirarka lagu qaban jiray ilaa xad ay isla garteen cidda khaliifka laga dhigayo iyo ra'iisul wasaaraha cidda laga dhigayaba. Mu'amaradani markaa mu'amaro aad u adag bay ahayd. Khaliif la magacowday, ra'iisul wasaare la magacaabay. Boqorkii Kiristanka ee xaggaa joogayna wuxuu soo diraa nin culammada Carbeed Jirj bay qoraan, mala waa Georgekii iyo waxaasun baan u malayn, waa magacgaaleed. Ninkaasuu soo diraa. Ninkaasi laba waraaqood buu sidaa. Mid wuxuu sidaa Salaaxuddiin oo waa tadaahirka ee muuqata oo ah inay Salaaxuddiin heshiisyo wada galaan ama ay wada xidhiidh sameeyaan. Midna qolada mu'aamarada siduu u keenaa, oo markuu Salaaxuddiin ninkan la hadlay magaalada iska galo, sir ahaan buu qoladan kale waraaqda ugu geeyaa, iyaguna waraaq bay u sii diraan. Salaaxuddiinna wuxuu oggolaaday inaan nimankan lagu dheeraynine wax cad iyadoo la hayo mooyaane inaan la qabqabanin. Halkaa markay marayso ayaa Normandiyiintii Siqiliye haystee muslimiinta ka qabsaday. Normandiyiintu waa niman Viking la odhan jiray oo Skandinaviankaa deganaan jiray oo Yurub weeraro ku soo qaaday oo Ingiriiska qabsaday oo markii dambe Faransiiska qayb ka mida qabsaday oo Faransiisku gobol siiyey Normand la yidhahdo, la yidhi halkaa iska dega. Markii dambena badjiif noqday oo Ishbiiliya iyo muslimiinta iyo badahan weeraray ilaa iyo socay socdeen, Siqiliyay qabsadeen, jasiiraddan yaree la yidhaahdo Siqiliyay duulamaad ka soo qaadeenoo markii ay maqleen boqorkii Bizantiyiinta iyo dagaalkii hore uu Dimyaad ku qaatiyo waxaabay iyana is yidhaahdeen ka gaadha. 200oo safiinadood intay soo kaxaysteen bay iyana Dimyaad dib u soo weerareen, Iskandariya miyay soo weerareenba iyagu. Kuwaana waa la jebiyey oo waa laga xoog batay. Calaa kulli xaal, nimankii wardoonka ahaa ee Alqaadi Abulfaadil uu watay sirtii oo dhan waa la soo qabtay. Dabeetana nimankii inqilaabka wadoo dhan waa la wada keenay. Salaaxuddiin hortiisay dembigii ka qarteen. Maxaa idinku kallifay baa la yidhi, oo waxay dhahaan biilkii oo dhan baad naga jartay, dowladda annaga haysanay, lacag baanu ku haysanay, kan cidlaadna dirtay. Qudaaddii Shaaficiyada ee meesha joogtay waxay ku qaadeen dil in lagu xukumo nimankani inay dowladda islaamiga ka soo horjeedaan, dil in lagu qaado. Waxaa la yidhahdaa Salaaxuddiin baa ka warwareegay, laakiin ahlu mashhuurihiisiibaa markii dambe ku adkeeyey. Qoladaana waa la laayay iyana. Idan waxaa u saafi garowday waddankii la odhan jiray Masar inuu gacanta Salaaxuddiin si fiican uu soo galo. Salaaxuddiinna markaa wuxuu bilaabay Madaaristii ahlu sunnaha inuu furo. Azhar, jaamacadda tan Faatimiintaa dhisay, masaajidkoodana iyaga haystay, kutubtoodana lagu akhriyi jiray. Azhar inuu ka joojiyo in jimca baa lagu tukada. Wadaadadii Shaaficiyadu waxay dhaheen laba jimce maba bannaana, sidaa awgeed jimcaha Azhara la joojiyo oo ay Faatimiyiintu meesha joogeena, kaa weynuuna la isugu yimaado. Waa mar labaadee maktabaddii wixii yaallay kutub ay nimankaasi lahaayeen buu ka ururiyey, iyagana waa gubay, wixii kutub kalena dadku u qaybiyey, badhna Dimashq baabuu u diray. Waa mar saddexaadee wuxuu furay madaaris badan oo ahlu sunnuu leeyihiin, waayo bulshada tan 260 sannadood baa la haystoo lagu akhrinayay almadhab alismaaciili lagu waday. Marka wuxuu rabaa inuu dhaqo oo dib u maydho oo dib ahlu sunna ugu soo celiyo. Culammadii islaamiga ahayd markaasi dadaal badan bay ka sameeyeen ilaa Masar dib loogu soo celiyey ahlu sunnaha, siiba reer Qaahira oo iyagoo aad mooddo inay cabbeen. Weli thawraadkoodii baa sii socdoo nin Kanzu Dawla la odhan jiray iyo niman ka mid ah ayaa iyana inqilaab koonfurta ka bilaabay. Wakhtigii wuu dhammaanayaa, welina dowladda dhismaheedii baynu joognaa. Calaa kulli xaal, war kooban baan idin siin. Markaa Salaaxuddiin wuxuu awooday kow, koonfur inuu qabsado oo Noobiyiintii iyo dhulkii ay deganaayeen iyo xaggan oo dhan inuu qabsado, Xijaas inuu qabsado, Yeman oo shiicadu ku badnayd inuu qabsado, ilaa iyo mantaqa algharbiya ee Liibiyana inuu qabsado, Barqa iyo agagaarkeed iyo waxaasoo dhan inuu qabsado. Dowlad weyn oo islaamiya oo intaa ka kooban oo hoos tagta Nuuraddiin Dimashq looga taliyo ayuu sameeyey. Wakhti markii la joogay oo uu diyaar yahay markaa inuu dagaallada qaado ayuu dhintay imaamkii Nuuraddiin. Dabeetana dowladdii islaamiga ahayd ee ka jirtay Shaam ee meeshoo dhan xukumaysay ayaa khalkhal ku yimi, waayo Nuuraddiin inan yaroo 11 jiruu ka yimi, ka tegey. Wiilkii yaraaye 11 jirka ahaa baa la yidhi madaxa laga dhigo, laakiin dhaqamo ay boqorradu lahaan jireen oo ah in wasiyi loo sameeyo. Nimankii madaxda ahaa ee waddannada, saraakiishii milatariga iyo madaxdii wixii baa mid waliba damcay inuu isagu helo. Gobollada badh baa googo'ay markaasi. Salaaxadiinna Nuuraddiin iyo meeshuu joogay inuu dagaal ku qaado buu ka labaclabacleeyey, aad buu uga joogsaday. Wakhti dambe waxay noqotay inuu Dimashq soo galo 3 bilood kadib, iyadoo laysdilay oo dagaalla dhaceen oo caynkana. Dimashq buu yimi, wiilkii yaraabaa lala cararay oo waxaa la geeyey Xalab. Ciidamaha halkaa ku qabsado, waxaa la yidhi khilaafadii halkay dowladnimadii ka soconaysaa. Reer Dimashq buu dejiyey, islaantii odaygu ka dhintay buu guursaday, dagaalluu qaaday. Adigu akhiiran dowladnimadii dib buu u soo celiyey. Markaa Shaam iyo Masaroo la isku daruu markan dowladdu yahay. Markaasuu bilaabay dagaaladii Masiixiyiinta. Dagaallo badan kadib iyo goobo badan layskaga hor yimi oo xeebtoo dhan Antakiya laga soo bilaabo ilaa iyo Casqalaan, Gaza laga soo gaadhayo, dowlado kristana ka dhisnaayo iyagaa haystay, Beyt Almaqdisna iyagaa haystay, goobo yaryaroo kalena waa haysteen. Waa Roha oo qura meesha lagu xoreeyey saddexdii dowladood, dhowr iyo tobankii baaroon, afartii baaroon iyo dhowr iyo tobankii iqtaaciyoodba way jiraan. Xusuun aad u tiro badanina meeshay ku taxantay. Salaxdiin wakhti aad u badan ilaa iyo Kark iyo Shawbak, waa Urdun qaybteedan hoose, ayay haysteen. Dagaallo badan markuu Masiixiyiintii la galay kadib, Qudus toosumuu abbaarin ee meelihii xoogganaaya kaluu abbaaray. Markuu dhan walba ka soo rifay oo laba qalcoo quri ku hadhay Suur ay ugu adag tahay buu ka soo noqday. Markaas buu yimi meesha la yidhahdo Beyt Ilmaqdis. Beyt Ilmaqdis ciidamo badani markaa kumay jooginba Masiixiyiinta, 1400 oo nin baa jooga, laakiin nin Faris oo caana baa watay. Waxay rumaysteen Masiixiyiintii meesha joogay wixii ay dhegeen horey ogaayeen, oo ah markay magaalada soo galeen wixii Muslim joogay way xaaqeen, way laayeen. 70,000 wax dad lagu qiyaasay maalin qura dileen. Waxay u qaateen markaa Salaaxadiinna hadduu soo galo inaan midh ka hadhaynin.
Sidaa awgeed aan dagaalka ku dhimanna bay go'aansadeen iyana. 14 cashaa dagaal socday oo laysmari waayey, waayo waa niman le kollayba waa layna dilayaa, aan inagoo dagaalamayna dhimanno. 14 casho kadib ayuu Salaaxudiin wuxuu diray nin Masiixi Orthodox oo Carab ah oo Nuuraddiin la joogi jiray, Dimashq deganaan jiray, markii dambena adeerkii raacay, oo adigu caalamulislaamina si fiican u yaqaana, Masiixiyiintana si fiican u yaqaana. Kaasuu u diray. Wuxuu yidhi: "Ammaan baan idin siinayaa dhe, bishart, shuruuddaas inay ku xidhantay nimankaa, laakiin ammaan siin maayo." Wuxuu u dejiyey fikrad odhanaysa: Kiristankii mashriqa ee Orthodoxka ahaa xaafaddooda gal, qoladaa waxaad tidhaahdaa wuu idin nabadgelinayaa, Faranjiga ka hadha. Faranjiga waxaa la yidhahdaa, maadaama ciidamadii Yurub had iyo goor Faransiisku hoggaaminayey, taariikhilislaam markay ka warramayaan Yurub Ifranjiyiin bay yidhaahdaan. Faranjigu markaa looma jeedo Faransiisa qudhe, waa ama Jarmal ha noqdo ama Ingiriis ha noqdo ama Faransiis ha noqdee, Ifranji baa la odhan jiray. Markaa Salaaxudiin wuxuu yidhi: "Wixii galbeed ka yimi bixin maayo ee madaxa ahaa, laakiin qoladiinna tan Orthodoxka ah aan ka soo gala xaafaddiinna." Warkii baa loo geeyey, waa labaclabacda baato, waa soo dhoweeyeen. Laakiin qaa'idkii hoggaaminayay qolada Kiristanka ee Faranjiga ahi markuu ogaaday ayuu war diray. Uu leeyahay: "4000 oo maxbuusoo muslimaan hayaa, xabad ka sii dayn maaya haddaad saa yeesho." Wuxuu soo bandhigay markaa: "Aniga ila gal heshiis nabadgelyo, shardi ah inaad cidna naga dilaynin, inaad kan samaynayso kan samaynayso." Akhiiran, si aan muslimkaa loo laynin 4000 ee maxbuuse la hayo, Salaaxuddiin wuxuu aqbalay inuu heshiis nabadgeliyo magaalada kula wareego. Nin wixii Masiixiyiin waddanka jooga ee Faranji ee baxaya inay baxaan, wixii Masiixiya raba inuu waddanka degganaado inay jisye iska bixinayaan, ninku 10, dumarku 5, carruurtu 2, jisyadaa wixii iska bixiya inay degganaanayaan. 40 casho wakhti ah baana la siiyey. Kiniisatulqiyaamana inuu xidhayo oo uu ka xidhayo kuwa galbeedka ka yimi. Muddo yar kadib buu oggolaaday inay dadkii kale isticmaali karaan, qoladan hadday lacagta bixiso inay isticmaali karaan. Calaa kulli xaal, wuxuu magaaladii Quduse kula wareegay markii ay 91 sannadood miyaa gacanta qolada tan ku jirtay. 492kii baan filayaa in la qabsaday. Markana waxaan u malaynaya inay tahay 583kii meelahaasi inay tahay. Waa uun tiro ku dhow dhowr iyo 90 qarni ku dhodhow iyadoo la haystay buu xoreeyey. Caalamulislaami aad baa loogu farxay, laakiin tan wuxuu xoreeyey markuu xeebta inteedii badnayd soo xoreeyey, iyadoo wuu ku soo noqday oo wuxuu ka hor xoreeyey qaybta xeebta oo dhan buu soo xoreeyey wixii degganaay oo dhan. Sababta ay dagaalkeeda tan ugu fududaadeen waxaa ka mid ah dagaallo horuu boqorkii ku qabtay, oo boqorkii magaaladanba isagaa maxbuus ahaan u wata. Dagaaladaa horuu ka soo qayb galay, intuu ciidamo soo kaxaystay deetana wuu qabtay, nolol buu ku qabtay isaga iyo kii karka haysan jiray, Arnaad lo odhan jiray, oo safarrada muslimiinta iyo xujaajta nafta isugu keenay. Kaa markuu qabtayba markiiba wuu dilay. "Ilaahay baan ballan ugu qaaday," buu yidhi, "hadduu gacantayda soo galay inaanu noolaanin." Markii uu qabtayba kaa wuu dilay, laakiin kii Bayt Almaqdis muu dilin ee isagoo watuu keenay. Markan dambena wuu iska sii daayey, dadkuu cafiyey buu ku daray oo suur buu qabtay, meeshaasuu tegey. Waxaynu iskaga soo koobaynaa marka.